Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi diin. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan kusoo jirnay muxaadaradeenii ama fadhigeenii ku saabsanaa Qur'aanku iyo wuxuu yahay iyo qiimuhu leeyahay iyo fawaa'idda uu leeyahay. Waynu ka dhargsannahay insha Allahu tacaala Qur-aanku wuxuu yahay. Haddeerna waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaynu dhammaystirno xalqadii ugu dambeysay, xalqadihii ugu dambeeyey, labadii xalqadood ama xalqadii ugu dambeysay ee ah Qur-aanku wuxuu yahay, iyo in aynu barano, aynu fahanno macnaha Qur-aanku uu ku fadhiyo iyo qiimaha iyo qaayaha uu ka leeyahay dadka Islaamka dhexdiisa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, can Abi Saciid Alkhudri, asxaabiga ayaa wuxuu ka sheekeynayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu ku ahaa Qur-aanka oo uu la tacaali jiray oo uu Qur-aanku uu agtiisa ka ahaa ayuu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay asxaabigaasu: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yatacawadu min aljaani. Wuxuu ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mid ka magan gala Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinka iyo dhibaatadiisa. Ilaahay ayuu ka magangeli jiray oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim iyo waxyaabahaas la midka ah iyo wax alaale wixii ku tusinaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga magan galo dhibaatooyinka ayuu kaga magangeli jiray. Wa cayni linsaan, iyo isha dadka, dadka ishooda, iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Ama qofkii iil ku dhacda Ilaahay ayuu uga magangeli jiray, ama Ilaahay ayuu uga bari jiray in qofkaas macnaha isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Xataa nasalat almucawadatan, wuxuu yidhi ilaa ay soo degtay mucawadataan, labada ma garanaysaa suuradood ee la dhaho mucawadataan, labada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa lagaga mangalo. Falamaa nasalata akhada bihimaa wa taraka maa siwaahuma. Markay soo degeen labadaas suuradood, iyaga ayuu qaatay, wixii ka soo sokeeyeyna wuu ka tegey. Hadday doonaan waxaasu khayr ha ahaadaan, laakiin mar haddii suuradahan ay soo degeen, qiimaha ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay laba suuradood oo lagaga mangalo waxyaabaha xunxun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu soo dejiyey, nabigu sala Allahu calayhi wasalam labada suuradood ayuu qaatay, oo labada suuradood ayuu qaatay, wixii kale oo dhanna wuu isagaga tegey. Macnaha qofku axaadiis iyo ma garanaysaa ducooyin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga magangelayo wuu akrin karaa, laakiinse waxa weeye in badan laabudda an yactamida calaa haadayni suuratayn, waa inuu ictimaadaa suuradahan, labadan suuradood waa inuuna ka tegin, labadan suuradood waa inuu ka tegin. Ama hadduu labadan suuradood qaato mucawadataan oo ah suuratu qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq, labadaa hadduu qaato oo waxa kale uu ka tago way ku filnaanaysaa, oo ma garanaysaa labadan ayaa ku filan ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ahaa. Marka Qur-aanku qiimahaasuu leeyahay. Qur-aanku balaayada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga xijaabaya oo kaaga magangelayaa balaayada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiinayaa in balaayadaas ay ka hor istaagto adoona hadlin oo wax kale oo aadan samayn. Haddii aad labadaas suuradood akhrid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, lacagna kaama baxaso. Ma garanaysaa qof sixiroolaa iyo qof dadka jimanka ka qabtaa oo la hadlo oo wax loo qolo iyo shirkiyaadkii iyo waxyaalihii la sameeyana, ma garanaysaa dee ma samaynaysid. Oo ma garanaysaa dee qofka jimanka iyo shaydaamada la shaqeeya badanaaba wuxuu ku amrayaa inaad shirki samaysid oo aa wax qashid, ma garanaysaa. Xitaa haddii aad bilaa lacag tahay, waxa lacaga kaa baxaya ma jiro. Labadan suuradood ayaa iska akhrisanaysaa oo iyaga ayaa kugu filan. Waxa lacag kaa baxaya iyo wax safar ah iyo wax kale ma jiro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ugu talagalay Qur'aanka dadka Islaamka ah in ay caafimaad ku dareemaan, kii faqiirkahaa, kii hantida haystay, kii kale, kii aan waxba haysan, kii gacanta yaraa, waxaas oo dhan in ay ma garanaysaa labadan suuradood ay u noqoto insha Allahu tacaala laba suuradood ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga doonaan caafimaad oo ay akhrin karaan oo ay xifdiyi karaan oo ay ku soo celceli karaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu diinta u fuudeeyey, noloshana uu u fuudeeyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafatahu. Qofkii akhriya labada aayadood ee suuratu albaqara ugu dambeeya, aamana arasuulu iyo aayadda kale, labada aayadood ee suuratu albaqara ugu dambeeya qofkii akhriya habeenkii way ku filan yihiin, ayuuna yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa ku filnaanshahaas culimmadu labay u kala qaadaan oo waxay yidhaahdeen dhibaato kastaba way kaga filan yihiin oo dhibaato ku dhici mayso qofkaas, dhibaato asiibasa ma jiro. Waxay kaloo dhaheen qiyaamuleylkii ayay kaga filan yihiin, oo habeenkaa qiyaamuleyl hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugi waayo oo qofkaas uu kici waayo, labadaa aayadood ayaa ku filan weeye. Laakiin sida badan waxa weeye makruuh iyo dhibaato iyo wax alaale wuxuu samayn lahaa habeenadaas oo cibaadaah oo khayr ah, labadaas way kaga filan yihiin oo ma garanaysaa dhibaatadaas ma taabanayso, sababtoo ah habeenkii badanaaba dhibaatooyinku way guurayaan oo dhibaatooyinku badanaaba habeenkii ayay dhacaan. Maadaama dhibaatooyinku habeenkii ay dhacaan, khasab Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diyaariyey si aad dhibaatooyinka uga baxdid. Abu Hureyra can nabiy sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ha ka yeelina guryihiina qabriyo, qabriyo ha ka yeelina. Ina shaydaana yanfiru min albeyt aladii tuqra fiihi suuratu albaqara. Shaydaanku wuxuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuratu albaqara. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskan uu inoo sheegay waa xadiis aad iyo aada u qaaliya. Marka hore waxay xadiisku wuxuu inooga sheekeynayaa ama ina fahansiinayaa oo mafhuumkiisu aynu ka qaadanaynaa ama mafhuum almukhaalafa waxaa la dhaho inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: guryihiina ha ka dhigina qubuuro, guryihiina qubuuro ha ka dhigina. Sababtoo ah guryaha haddii qur-aanka lagu akrin waayo, mafhuumka laga qaadanaya waa maxay? Waxa weeye in ay maqaabir noqonayaan oo guryuhu ay qabriyo isku bedelayaan, sababtoo ah qubuuraha ayaanan qur-aan lagu akrin, qubuuraha ayaanan qur-aan lagu akrin. Marka meeshaas qur-aanka aan lagu akrin, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi meel laga dhintay oo aanan qur-aanka lagu akrinayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayn, guryihiina ha ka dhigina. Shaydaan, ina shaydaan yanfiru min albeyt aladii tuqra fiihi suurat albaqara. Shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akriyo suurat albaqara. Waa inaa ku dadaashaa. Mar haddii lagu yidhi shaydaankii baa ka cararaya, xulufadiisiina way ka cararayaan, waxyaabuhu qofka kusoo tuuri jirayna sidoo kale way ka cararayaan, dadka waxyaabuhu amri jiray xumaantii, fisqigii, balaayadii way ka cararayaan, gurigii inuu khilaaf iyo muran iyo qaylo ay ka dhexdhacdana way ka cararayaan, sababtoo ah waxaas oo dhan hoosta waxaa ku wata shaydaan. Labada qof ee xaaska isqaba inay si wanaagsan guriga u deganaadaan, ay si degan ku noolaadaan, ee nolol wanaagsan oo bilaa buuqa oo bilaa qayla ay ku noolaadaan, waxaa ku tusinaysaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gurigaa lagu akriyo, khaasatan suurat albaqara. Qofka hadduu ku dadaalo oo mar kastaba gurigiisa qur-aanka ku akriyan, xumaan iyo qafla iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la iloobo guriga in lagu jiro. Marka guriga hadduu yahay guri barakaysan, guri hadduu yahay guri qur-aan lagu akrinayo oo dadka jooga ay qur-aan akrinayaan, ay salaatuleyl tukanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayaan, wuxuu noqonayaa gurigaas guri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin barakaysan, mubaarak fiih, mid barakaysan ayuu noqonayaa. Laakiinse guri xumaan iyo filimaan iyo heese lagu dhegaysanayo hadduu noqdo, waxa weeye guri burburay weeye, waxaa ka sugin ama burburitaankiisu uu soo dhow yahay. Walaalayaal.